Aqoon iswadaarsigan oo ku saabsan wacyigelinta xaalufinta deegaanka iyo baabi'inta habnololeedka ku dhaladow dhuxulo iyo ka ganacsadowshe. Aqoon iswadaarsigan wayba qaban gaabiyey Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo galan ku helaasa hay'adda UNDP. Wayba ku qeyb galay madax waaxeedyada Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wakiilo ku socda wasaaradaha kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba furitaanka tababarka ku hadalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Mustaf Maxamed, oo faahfaahin ku biyey tababarka iyo muddada uu socdo doonaa.
Madii awalan la asaasay wasaaradda dhismeediye may gudagalay sidii walkuuga fadi guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed baabi'ista geedaha iyo ka ganacsiga dhuxusha intii walku bedele ayaa barnaamij yaa horta bilaawtay. Wejiga inka horreeyey iyo taas luka duulow wasaaradda qodobo badan ha diyaarsatay. Mayba kumad ee tusaale ee deegaanka maadaama burburkii iyo insheega dowlad la'aantii waqti dheer laha kaga jaray bulshada naftiya min diyaarsanayna intii dhinaca bay'ada waa laguga wada min diyaarsanayna meel iska day intii horta bulshadii la wacyigeli muhiimadda insheegada dhirta leta arrimaha deegaanka waa lanku sheega. Wasaaradda kaalin fayla ku qaadatay. Kadib may la asaasay iyo lagu ku duulahay maadaama deegaankii insheegada bulshadii nin diyaarsanayn xilli dheerna dagaalo badan laha ka jaray may la sameeyey se dadkana dhinagoona lagu wacyigeli dhinagoona barnaamij oo insheegada itusi taabsi oo barnaamij kumba lagu kumaaro makor sidii geedaha oo laka badbaadi fadi iya wasaaradda sameeytay. May la sameeyey mashruuc laaraaw insheegada gaaska oo insheegada laka kariyaa cuntada ilan dhuxulan walkala minjeyna dadka keliya may laka maarayay dadka bershe nololyo ka maarayaayan dadka bersho insheegada xaafado laka isticmaalee. Marka laantiye si wasaaraddana insheegada kaalantiya kugu qaadata bulshadana la fahansiyey may la sameeyey intii dadkii wejiga koowaad horta burjikooyin langeebi burjikadaasna may haytay ulajeedye waa phase 1, phase 2, phase 3 yaan ku talagalnay intunan geysan guri kastoo ama any household oo Koonfur Galbeedba kiyaala ama guri kastoo Koonfur Galbeedba kiyaala barnaamijkan ma hayay intii la geysay burjikadaas 18-ka degmo Koonfur Galbeed iyo sideeda gobolba guri kiyaala intii dabnanka shinee dabka dhinijeelka kashada burjikadii ayaa doorbatay wasaaradda kaalin fayla uga qaadanay. May ka guuleysanay intii minimum 600 oo burjikooyin aan qiimino deegaanka Baydhabo uun ka tijaabinay wejigii koowaad. Madilitii 100 oo burjikooyinkuna qiibin assessment dadka la ka samey naftiyo feedback ilaa madii hore aad dhuxulun shada jartay geedi laha kubi jari duurka lan foofa jari. Hata wasaaradda maadaama walaaga dhan lagu kumara meelsheeni assessment report oo la kaga qiimayo maadaama wejigii koowaad hay mashruucaas ayahani kubati. Marka wejiga labaadna may fadahayna intii degmooyinka kale haddii Ilaahay rabo mustaqbalka soo socdo maadaama corona iyo lockdown walaal ka jaray.
Wasiirka Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cali Isaaq Cumar, yaa si rasmi ah anfuri aqoon iswadaarsigan oo isu socdo doona muddo 2 maalmood wayba isu xusay muhiimadda aqoon iswadaarsigan usu leeyahay wasaaradda. Wasiirka oo si eedanka bogaadii xakuqaybgalayaasha aqoon iswadaarsigan iniyo xambaaraan aragtida xukuubaha doonta oo yoreedka kanagaan ololaha horseedowka xaalufinta deegaanka iyo cimilada sii xumaada hayta.
Markan wal galanta iska katoogatiin way barliin ku baha koraha ani galanta iska toogati ku reebt walna sheeg abaaroon way buhana nagdayaan way buha isbeddelka cimiladu isbeddelka cimiladana way baan liin guduba kore hob marka horeba deegaanka deegaan fayl haaya geedoosha iyo walaashay nadiif ayano roogeen haddii abaarta dhiid hataa way barliin ku baaqaday ini abaarta sida saameyd wal alaal walaagay oo geedo hambal ee lahaayeen xaabal ree xaabkaas hadhiya xaabkaas soo fadhi hoola xaabkaas aamaan xaabkaas soo baaman kubaad way banagada kortay ini oo waqtiga ka jiidada koran sanadka dambe roobka ini ka jiidada koran. Laakiin haddii marka horeba geedooba injarnee geedooba la dhamaay oo meel raay wal oo hoolaay kala badbaadaan kala lahayn walaay is iyo walaay dhulka ku bahayn mar hore la aamay calafkaas way baa dhigi kortay markan tan haddii oo lagu abaado hayo abaaro oo hoola ka dhamaado hayo. Laakiin waba deegaanka muddo hore eedan faylayaan xataa haddii abaar dhihida way buaha walku badbaaday waylin ku badbaaday geedogaasay weli noolin Hambaliloosho iyo walaasho haabsho iyo hoola iyo aamaan ka noolaadayaan. Dadkana waybu aha masgida iyo duugdeen ama walaayo haysadaan kale ka noolaad koraan, ama dadka horumara deerina waybu aha maraakiib oo adduunka kor ku sheena soo jirta raashin walwalba. Marka bani aadamka hataa xalaal yahay, laakiin xayawaanaadkii iyo xoola dhammaantiyo iyo meel ray xalsho adkaade. Marka uun hadda waybu aha haddii bariis oo laha dhoofiyo wadamada kale, China meelana ku dhoofiyo, amaan uun dhama leh ku baha koran, laakiin xoolagii iisa lahan dhoofiyey wala sii deegayana maya. Marka saas darteed deegaankii inay meel raay isla badbaadin oo isla qaadan insha Allah. Eed eeda aan mahadsantiin. Geek wayba filahay inay ku faa'iidaystaan tababarkan eedan fayl oo lamada beri socdo doon. Haddana way buuhan tababarka nin furin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoon iswadaarsigan ayaa socdo doona muddo 2 maalmood eh. Way baa la filayay inay gabagabadii ku baha doonta afkaar iyo aragta walku oole, kaasoo isbeddel muuqda kasheeno doonta halin helowka xaaladda akaran ee badbaadinta deegaanka iyo shidowka dhuxula. Deero Xasan Keenaan, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.